Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan idin xaqiijinayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la xiray oo lagu xiray Turkiga, oo xalay diyaarad private jet ah oo isaga kiraystay oo toos Muqdisho u geyn lahayd laga soo markaa halkaas aada garoonka laga soo xiray, lagu xiray halkii uu deganaa, la yidhi guriga bannaanka ugama soo bixi kartid. Intaas Daahir Calasow ayaa idin sheegay. Wixii been ka noqdana Daahir Calasow waa beenlooba. Haddii warkaasi idinku soo laabto, Daahir baa been idiin sheegay. Fahad Yaasiin diyaarad qaadi karto oo uu raaci karo ma jirto. Dalka Turkiga kama bixi karo. Xabsi gurigaa la geliyey. Guriga uu degan yahay, halka uu hadda degan yahay, kama soo bixi karo. Beerta bannaanka ee nasashada ma imaan karo. Xalay ciidan boliisa ayaa u tegey, warqad wata amar ah, waxayna ku dhaheen: "Jaalle, hadda sow lagama keenin airportka? Haa, annaguna waxaana ciidamada gaarka ah, waxaan amar ku qabnaa inaadan guriga aad degan tahay qolkaaga ka soo bixi karin ood bannaanka imaan karin." Sheekadii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee private jet uu qaato Xamar u dhoofay iyo Etoobiya uu ka soo geli doonaa iyo halkaasaa lagu soo afjaray. Anaa xaqiijiyey, anigaad igu xaso doontaan. Fahad Yaasiin haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hadda mataqaanaa dhowr maalmood, 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood, ugu badnaan wiig ayay ama ku heshiinayaan Roobliya iyo Farmaajo, ama midkood cunaqabatayn caalamiya la saaraya. Marka haddii heshiis dhaco oo sida wanaagsan ay u dhacdo, Fahad Yaasiin arrintiisa markaas ayaa laga yaabaa inay Farmaajo Rooble ka wada hadlaan. Laakiin ha ka cabsanina haba yaraatee, Fahad Yaasiin ma dhoofi karo. Ha, Fahad Yaasiin ilkaha laga bixiyey, ilkaha saasaa ilkaha looga siibay. Fahad Yaasiin xabsi guri buu ku jiraa. Arrin kale oo isa dad badan oo Soomaaliya ogeyn oo u sheegaya: Fahad Yaasiin wax uu gacan ku hayo xoolo oo hore inta Qadar uga qaata meel dhigta mooye, Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar way u kala dhammaatay. Dowladda Qatar si cad bay u sheegtay, wayna u kala dhammaatay. Wuu qiyaama dhowr jeer ayay ninkaan horsidiisa baa idin sheegaya. Fahad Yaasiin wuxuu ku xiraa sirdoonka Qatar buu ku xiraa sirdoonka Qatar, iyo asagana waxay u kala dhammaatay ayaamihii dagaalka Muqdisho ka dhacayay. Iyo wuxuu yidhi wax nala dagaali kara iyo wax na hor istaagi kara ma laha, 2 sanaan biirsanaynaa, lacag keena. Waxaa la yidhi saraakiisha aad lacagta laaluushka siinayso soo qor: Sanee Cabdulle, hebelkaa Xaadoole, hebelkaa hebel hebel, hebelkaa Masdile, hebelkaa mataqaanaa ninka la yidhaahdo Liibaan Madaxweyne. Dad buu qoray liiskoodii, saraakiil buu qoray, nin kasta intaasoo bajada oo lacaga ay dowladda Qatar siinaysa oo lagu laaluushaayey si ay u aqbalaan saraakiisha ciidamadu muddo kororsiga, si ay u aqbalaan. Waaya, lacagtii buu qaaday, waa siiyo yidhi. Markaasaa waxay ka arkeen warbaahinta dowladda Qatar ayadoo xaalku xun yahay oo raggii uu sheegay Fahad inuu lacag siiyey uu la heshiiyey ay dagaalamayaan. Dowladda Qatar halkaasay ku kala jiiteen. Dadkaan lagu darin baa la yidhi. Ninkii kaloo ergeyga ahaa ee tegayay Soomaaliya ee madaxda Soomaalida kulmayana, Qatar wuxuu u soo celiyey warbixin xun oo ku saabsan inuu Fahad ka yahay Soomaaliya minority, inuu yahay nin Shabaab ku xiran, inuu yahay mataqaanaa nin ka shaqaynayo fowdo, in dadka ay necab yihiin, in dowladda Qatar iyo qabiilka Hawiyaha ee Muqdisho dega oo colaadka dhex dhigay. Warbixintaasuu la soo laabtay ergeyga gaarka ahay dowladda Qatar. Hadda dowladda Qatar waa iska fogeysa Fahad Yaasiin. No, lacagtii la sii jiray waa laga joojiyey. Fahad dowladdu hadda xiriir la leeyahay oo wax qaraabka sugayo dowladda Bakistan baa ka jirta. Ayagana waxay dhaheen waxaan kaa caawin karnaa wixii ku saabsan sirdoonka iyo nabad sugidda, laakiin Bakistan waxay dhaheen annaga ma bixino lacag campaign. Fahad Yaasiin waa laga yaabaa wuxuu meel dhigtay inay u yaallaan oo cunayo abuurkii, inuu abuurka cunayo, laakiin Fahad Yaasiin wax uu gacanta ku hayo ma laha. Hadduu jiro musharax ku sugaayo lacag inuu siiyow.
Hadduu jiray mataqaanaa xildhibaan ka sugaya lacag inuu siiyow, hadduu sargaal lacag ka sugay jirow, Fahad Yaasiin waxba kuma heli karo. Fahad xaalad adag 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 buu ku jiraa, wuxuuse weligii gelin buu ku jiraa. Ani marka horena waa fahmay, hadda waa xaqiijiyey, si fiican baa la igu warramay. Ilawareedadii iyo cidihii ay qusaysay aan ka soo wareystay arrinkaa. Fahad waxba ma hayo, ciddii wax ka sugaysa ma hayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa laga yaabaa lacag dhul iyo warshado ay gashteen, laakiin lacag kaash uu hayo ma jirto. Dhaqaala darra sagxaddaa la joogaa, ilmihuu shaqeeya sagxadday joogaan. Halkan Fahad sagxadduu joogaa. Waa laga yaabaa in 2 milyan ama 3 milyan ama 1 milyan oo waayihii lacag helhelayay uu meel gashta inay jiraan, waa laga yaabaa, ama dhul ganacsi gashto oo hadda Ankaroo kale ganacsi ka samaysanayay waa laga yaabaa. Laakiin sagxadda waay odaga. Lacagtii kale ee howlaha uu ku waday, lacagaha xuuraanka oo ciidanka NISA loogu talagalay ayuu isticmaali jiray Fahad, tiina meesha way ka baxday. Marka warkii ahaa Fahadaa tabar leh waa soo afjaray maanta. Calijeeb ku jira hana alleeyo. Odagii la dhihi jiray dadka bukaanada kusu jiray, Cabdi Sheekh maal dhahay ee joogay Canada ee Majarteenka ee Maraykanka ka cararay, Cabdi Xirsi maal dhahay, hana alleeyo. Duqbilow hana alleeyo. Dabcasir hana alleeyo. Abukar Cawaale hana alleeyo. Muxuu ahaa nin kale, Caldacun hana alleeyo. Filimkaas maanta waa deganahay. Fahad cuqubaa ka soo baxday, waxba gacanta kuma hayo, xoolna gacanta kuma hayo, xilna gacanta kuma hayo. Hadda haddii la fasaxo ilaa Xamar tagna wax uu qaban karaan jirin. Lacag hore oo meel u tilina maalmay kaga dhammaanaysaa. Qof kastoo allahuma balaqtu wixii lacag laga xantoobin jiray dowladda Qatar waa istaagay. Haddii ay dowladda fiiri, haddii ay isku fiicnaan lahaayeen Qatar, hadday Fahad ay isku xiriirka horey lahaayeen oo u fiicnaan lahaa, Turkiya la hadli lahayd, barefatyadaa la qaadi lahaa, Xamara laga jiraa. Arrinkaas fashilu lacag badan buu cunay, lacagihii isku haystaan, fashilu meel kasta kaga jiraa. Marka Fahad laga baqa meesha ma joogo, qalfoof baa joogta. Waana aad runtii anigana aad uga xumaa ninkaa. Mustaqbalkiisa wuu sariftay, wuu gatay, wuuna isbahdilay, magacana isaga dheeray ninkaasi. Mataqaanaa Jabuutina ma tii kariyo, Kenyana ma tii kariyo, Soomaaliyana hadduu tago waa laga aargudanaa, bannaankaa laga helaa. Waxaan se ogahay musharaxiin uu ku lacag siihaa iyo dad uu been u sheegay. Fahad waa nin deeqsiya, hadduu lacag hayo waa bixiyaa. Fahad hadduusan lacag hayn gurigu soo xiranaa. Fahad wax lacaga uu hayo ma jirto. Fahad dowladda Qatar way kala tegeen. Fahad xabsi guri buu ku jiraa Istanbul, loomana ogola inuu dhoofo ilaa amar dambe. Qof kastoo jooga Turkiga, gaar ahaan Istanbul, soo xaqiiji, ciidan ma hortaagin, boliis ma hortaagna. Waa laga shaqaystay Fahad. Fahad waa laga shaqaystay. Jabuuti markuu marayna nin lee Cabdalla Cabdalla ka shaqaysto oo tixmad ku dhigay, ninkii ay ishayeen ee Dir ayaa balaayo ku dhigay. Waa daara cala sawada leh. Boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Ilaahu xaqa Ikraan soo daahiri, Ilaahu xaqa Ikraan waa soo daahiri, soo daahiri. Ilaahu iraado weeye, waxaana iraadadaada aqbal. Ilaahayow Rabbiyow, dadka ummaddaa dhibka ku haya ka qabo. Ilaahayow Rabbiyow, wixii dalka iyo dadka dhib ku haya diinta Ilaahu naga qabo. Ilaahu wixii dalka iyo dadka iyo diinta dhib ku haya naga qabo. Ilaahu dalka nabad nooga dhig. Ilaahu caloosha ushaqaystayaasha iyo argagixisada iyo khawaarijta Ilaahu naga qabo. Ilaahu kaligitaliyaasha naga qabo. Ilaahu dadkaani mataqaanaa uun walaalkood kaliya la tusiyey inay dhibaateeyaan naga qabo. Ilaahu dalku dad daacadaha aad joogay, Ilaahu dadkaasi ku huwo. Ilaahu dadka annaga waxaa leeyahay, Ilaahu kun jeer astaakfirullah. Culummadii la laayay, ninkii macangagaha keligitaliyihii Siyaad Barre, culummadii uu laayay, Ilaahu toobo, Ilaahu toobo, waa ka xunnaha. Ilaahu toobo, waa ka xunnaha. Waana aaminsana haddaa dhahdaan toobo dadka Soomaaliyeedow oon Ilaahay toobad weydiisanno oo arrintaas aan Ilaahay uga laabanno qalad dhacay u ahaa dhiiggii culummadaas oo Siyaad Barre laayay, intuu yidhi aayadaha Qur-aanka, aayad Qur-aana beeniyey, Suuratunisaa, uu yidhi rag iyo dumarka waa siman yihiin. Dhiiggaas Siyaad Barre uu daadiyey ee culummada lagu hortoogtay ee dadkii ay kici waayeen, carada ka dhalataana haysatay. Ilaahu tooba aan dhahno. Ilaahu tooba, Ilaahu naga cafi, Ilaahu naga cafi, Ilaahu naga cafi. Dabaysha geedaha marada ciyaarsiiso haa biqlayso.